Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kastay idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, macmacaan kaala iska arag ah oo qaboow, saddex shay oo keliyana ka kooban: buskud, cream iyo subag. Halaas bisuu ka kooban yahay. Maasha Allah, martida uga soo tuuri kartaa galabtii, asxaabtaada hadaa casuumanaysid, xaajiga cashada ula geyn kartaa. Maasha Allah, caruurta casriya uga dhigi kartaa. Waa macmacaan yar, maasha Allah, dhiseyd yar oo qurux badan waaye. Miiska cuntadana kaal arag kusoo baxaayo. Buskudka waxaan ku shubtay halkan waa 10 xabo, 10na waan ka hoos mari doonaa insha Allah, 10na waan ka kor marinayaa, because buskudkan wuu yaryar yahay, ma waaweyno. Halkii bac waxaa ku jirto afar xabo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga ah ee qiimaha badan ee ku xiran channelka Myhami Channel, Instagramka, Snapchatka, TikToka, WhatsAppka, kulligiinba waa idin wada salaamaya. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan, walaalaha qaaliga ah. Dadkii uu ka dhamaaday milkshake waa la keenay asagoo noocyo badan, maasha Allah. Sidaa arkaysaanba waa asiga strawberry ah, asigoo ah white chocolate, asigoo ah chocolate, dark chocolate. Waxaa kaleeto idii keenay midkan kaleeto oo Nesquik la dhahayo. Isla socod wanaagsan, ha moogaanina, yaa laga dhamaysan. Marka 10 xabo ayaan kusoo shubanayaa. 10kaas xabo qaybta hoosaan ka dhigana, 10 kaleetana qaybta koreeto. Waxaan soo qaadanayaa baaquli, waxaan ku shubanaya insha Allah buskudkii. Buskudka saida usoo shiido, waxaan rabaa inuu border camal uu noqdo. Maasha Allah, waa macmacaan yar oo fudud. Waa isku qasaa insha Allah. Waxaa ku darsanayaa subag. Aniga waxaan ku darsanaya waa subag lo. Haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa butter ama Blue Band, waxaa jeceshahay ku darsanaysaa. Aniga waxaan ku darsaday waa subag lo. Si fiican u qasa. Waxaan rabaa inuu wax yar soo qoyo. Hadhow markaan ku shubayo baaquliga waxaan rabaa in uu adkaado oo meesha uu ku dhejismayo, laakiin hadduu qaleel yahay kuma dhejismayo. Waxaan soo qaatay baaquligii aan la gashan lahay firiijka. Baaquliga xaanshe ayaa kasoo kormariyey. Markaas sisimo firiijkan gelinayaa insha Allah, ayaan iskula sisimayaa asxaabteyda qaaliga ah. Saasaan ugu soo wareejinayaa. Buskudkii diyaar waaye, wuu isla siman yahay. Waxaan gelinayaa firiijka inta kariimka kasoo qasanayo. Waxaan isticmaalayaa kariimka midka budada ah, waa midkii aan gadaayay. Ciddii u baahan waa diyaar. Whipping creamka borderka ah way ila soo xiriiri kartaa. Waxaan ku darsanayaa insha Allah bakeeri haafkiisa oo biyo ah. Whipping creamka waa isku qasaya insha Allah. Halkii bakeeri oo whipping cream waxaa lagu qasaya bakeeri haafkiisa oo biyo ah. Masha Allah, waa whipping cream, masha Allah, aad u fudud, wax walbeeto wuu wataa. Asxaabtii qaadatana aad ayay ula dhaceen, wayna igaga soo mahad celiyeen, aaday u mahadsan yihiin asxaabteyda, customerkayga. Maasha Allah, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaan soo qaatay buskudkeen kasoo bixiyey firiijka, waa ku shubayaa, waan ku wareejinayaa qaybihiisa dhan. Waxaan rabaa inuu buskudka dhan uu qariyo. Sidaasaa qaantada iskula sisimaya asxaabteyda qaaliga ah, sidaasa ugu wareejinaya, iskula soo sisimaya insha Allah. Insha Allah asxaabteyda qaaliga diyaar. Waxaan soo qaadanaa buskudkii kaleeto, kor ayaa uga shubi doonaa insha Allah. Asagana sidaas ayaan iskula soo sidaas iskula sisimaya insha Allah. Insha Allah markaa sidaas iskula sisimo asxaabteyda qaaliga, waxaa rabaa inuu buskudka uu ku dhago. Waxaan rabaa inuu buskudka ku dhago.
Sidaasaa iskula soo sisimay, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa isla soo sisimay, hadda diyaar waaye. Waxaan soo qaatay buskut aan si fiican u shiidmin oo hadaydii aan ka bixinayay. Waxaan sameynayaa geesaha ayaan uga shubayaa, insha Allah. Isagoo sidiisa kuuskuus u ayaa geesaha uga shubaya. Waxaa rabta ayaa kor uga quruxsan kartaa. Buskudka ayaa sidaas ugu wareejinayaa. Geesaha bisleen ka rabay inaan ku qurxisto, sidaas uga soo wareejiyay geesaha. Waxaa soo qaadanayaa coconut powder, qumba shiidan aan soo qaadanaya. Qumbahaasa kor uga shushubaya, sidaasa kor uga shushubaa qumbaha. Markaa sidaas uga shushubo qumbaha kor, maasha Allah, ujeedaan sida quruxda badan uu kusoo baxayo asaga oo la gelinin fridge-ka, sidiisa ku cunaa ku qabanayso. Maasha Allah, waa macmacaan yar. Uga soo tur xaajiga, ula geey cashada, maasha Allah. Marti haddii kuu imaanayso, usii diyaarso martiqaadka. Kaala iska arag waaye. Waxaan soo qaadanayaa caramel, sidaas ayaan uga shubayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Sidaas kor ugu qurxinayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan quruxdiisa, lagama sheekeyn karo. Asxaabta qaaliga ah, sidaas ugu shushubaya. Kadibna waxaa gelinayaa fridge-ka. After 2 hours ayaan isku soo laaban doonaa, insha Allah. 2 sac kabacdi markuu iisoo qaboobo ayaan isku soo laabanaynaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan isku soo laabanay, waan kasoo bixiyey fridge-kii. Waan furayaa baaquliga, waa baaquliga midka furmaaya, waan furayaa. Zaaid usoo qaboobay fridge-ka, wax yar dheereysnay. Sidaasaan mindida wax yar dhagdhag uga siinayaa geesaha. Ujeedaan wuu kasoo baxay, maasha Allah. Ujeedaan sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, kaala iska arag. Waxaan soo qaadanayaa midi, waan jarayaa. Xagga dhidhiminta anaa idin qaabilsan, anaa idinka mas-uul ah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waa keeg oo kaleeto, keeg qabow waaye, maasha Allah, oona fudud, waqtina kaa cuneynin, maasha Allah. Ujeedaan carafta subagii iyo buskudkii isqabsadeen carafta, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, lagama sheekeyn karo macaantiisa iyo caraftiisa, kaala iska arag waaye, maasha Allah. Waa wadeysaa aan ku dhahay ilaa ka daaleysid, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaan filayaa dhammaantiinba ka wada hesheen sida quruxda badan aan u sameysanay dessertkeeni quruxda badnaay, maasha Allah, ee xaajiga cashada loola geenayay, casriya aa ka dhiga kartay, martiqaadka aa raacsiisan kartay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa idiin mahad celinaa dhammaantiinba. Haddii aad ka heshay, like noo saar, share dheh, commentiga hoos iigu reeb.